لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الناظم رحمه الله: الحمد لله الذي عز وجل عن الشبيه والنظير والمثل، ثم صلاة وسلاما أشرفا على حبيبنا الكريم المصطفى. فهذه منظومة مختصرة ضمنتها القواعد المحررة، تنفع كل مبتدي وتجمع له الشتيت حاضرا وتمنع رد جميع مذهب المطلب لخمسة قد حررت في المذهب. أولها الأمور بالمقاصد، قد جاء ذاك في الحديث المسند، مشقة تجلب تيسيرا وزد، لا يرفع اليقين شك قد وجد، وضرر يزال ثم العادة قد حكمت فاحفظ فتلك خمسة. أو وضرر يزال ثم العادة قد حكمت فاحفظ فتلك خمسة. Waxaynu in sha Allahu tacaala bilaabi doonaa xisadii saddexaad ee ka mid ah dowrada dowratu Sheikh Moxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullahi tacaala caleyh fii dowratiha alkhaamisata cashra oo gashay kalkeedii 15aad. Xisada saddexaad ee dowrada waxaynu ku qaadan doonaa manduumo yaro kooban oo magaceeda la yidhahdo Almuskatu Alkawthariya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya. Waxaa nadmiyey Sheekh Moxamed Saalim Baxiiri, sheekh la yidhaahdo oo mucaasir ah, culimada casrigan ee fiqhiga shaaficiga iyo usuulkiisa iyo qawaacidkiisaba baaca dheer ku leh ayuu sheekhu ka mid yahay. Welina waa nool yahay. Musanafaad kale oo fanniga ah, gaar ahaan fiqigana, waa leeyahay. Waxaa ka mid ah nadmiga kitaabka Minhaajka oo nadmi fiican oo aada u fudud isagana ku nadmiyey, ma huba inu dhammaystirmay. Shuruux badan oo kutubta fiqiga iyo usuulka labadabana waa leeyahay. Almuskatu Alkawthariya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya. Almuska macnahaan carabi ahaan waxay noqonaysaa quudka la cuno. Almuska maa yumsiku albadana min aldacaami waasharaab, waxyaabaa jidhku ku noolaado hadday cunto tahay iyo cabitaan ay tahayba, taasaa muska la yidhaahdaa. Alkawthariyana waa nisbatun ila alkawthar. Alkawthar macaanidiisa waxaa ka mid ah nahrun fi ljanna minhu tatafajaru jamiicu anhaari aljanna, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Waa webi jannada ku yaal. Markaa magaca haddii la af soomaaliyeeyo wuxuu noqonayaa quudkii jannada oo kale, wax u eg buu noqonayaa, maadaama cilmiga sharciga ahi uu yahay dariiqun ila aljanna, waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Maadaama uu yahay cilmigaa sharcigaa wixii ku fudaynaya ku gaadhsiinayaana waa quudkii aad cilmiga ku gaari lahayd. Marka waa sahaydii aad u qaadan lahayd jannada xaggeeda weeye macnuhu, sahaydii jannada weeye. Markaa kitaabkan macnihiisu sahaydii aad u qaadan lahayd xagga jannada Ilaan qofka muslimkaah waa saa'irun ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waa qof socdo xagga Ilaahay buu ku socdaa jalla wacala. Sahay iyo saad buu u baahan yahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wax sahay laga dhigto oo Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala looga sahay dhigtana, waxyaabaha ugu mudan waxaa ka mid ah cilmiga sharciga ah iyo alla ka cabsiga. Marka almuskatu alkawthariya macnaheedu waxay noqonaysaa waa sahaydii jannada loo qaadanayay ee ku saabsanayd fii nadmi alqawaacid alfiqhiya, qawaacidda fiqiga nadminta la nadmiyo ku saabsanayd weeye. Waayahay, wuxuu uhi: alxamdu lilaahi aladii caza wajal can alshabiihi waalnadiiri waalmathal. Wuxuu ku bilaabay bisiku hadda ma qora, laakiin waxaa laga yaabaa inuu lafdan u yidhi baa laga yaabaa sheekhu markii uu nadminayey uu lafdan basmalada u yidhi, aanu waxba qorin baa laga yaabaa. Waxaa kaloo suuragala inuu qorayba, laakiin dee nusaakhdii qox qoraysay iyagu ay ka tageen nuskhada qaarkood, waa dhici kartaa. Wuxuu ku xogsiiyey mahadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuu ku xogsiiyey alsalaatu wassalaamu cala nabiy Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uhi: alxamdu lilah. Alxamdu ay jamiicu lmaxaamid, mahad dhammaanteed inta ay ka tira leeg tahay. Alhanaa'u cala Allahi tabaaraka wa tacaala cala aljamiil, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacala la ammaano oo sifaadka wanaagsan ee uu leeyahay lagu ammaano, ama dikru maxaasini almaxmuudi maca xubbihi wa tacdiimihi wa ijlaalih. Cidda loo mahadnaqayo in la sheego magaceeda, magaciisa lasoo qaado iyadoo aada loo weyneynayo oo la ixtiraamayo, jacaylna loo hayo. Alxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala oo mutaystay. Alladii allahaasoo caza bimacnaa taqadasa, ka weynaaday, ama taqadasa ama caza bimacnaa qaalib ka noqday, wastaqnaa oo ka kaaftoomay, wajalla bimacnaa caduma, ka weynaaday, can ashabiih, can alshabiihi waalnadiiri waalmathal. Wuxuu Ilaahay ka weynaaday tabaaraka wa tacaala oo ka deeqtoomay oo aan u baahnayn can ishabiih, wax u eg ama wax shabaha, iyo walnadiir, wax u eg, iyo walmathal, wax la mid ah. Saddexdaa lafdi waa isku macno dhow yihiin, furuuq yar ayaa u dhexdhexaysa bay culimmadu yidhaahdeeno. Waxay yidhaahdeen ashabiih waxaa la yidhahdaa maa yuwaafiqu shaya fii akthari sifaatih, shayga shayga kale u eg ee ka waafaqa sifaadka uu leeyahay intiisa badan, 80%, 90%, 95%, 70%. Shayga shayga kale ka shabaha ayaa shabiih la yidhaahdaa. Annadiirna way ku dhowdahay, laakiin waxay yidhaahdeen culimmadu waxaa weeye maa yuwaafiqu shaya fii bacdi sifaatihi wa in qal, waa shayga shayga waafaqsan ee sifaadka uu leeyahay wax ka mida ka waafaqsan haba yaraade eh, kaana annadiir baa la yidhaahdaa. Labadaa Ilaahay tabaaraka wa tacala midna miyuu leeyahay? Laa. Maxaa hadhay? Almathal. Almathalna Isaguna waxay yidhahdeen culimmadu waxa weeye maa yuwaafiqu shaya fii jamiici sifaatih, shayga shayga sifaatkiisa oo dhan ka waafaqsan 100%. Kaana mathal bale laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Hadday shabiih tahay iyo hadday nadiir tahay iyo hadday mathal tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacala intaba waa ka nasahnaaday. Alxamdu lilaahi aladii caza wajal can alshabiihi walnadiiri walmathal. Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Alladii allahaasoo caza bimacnaa taqadasa wastagnaa, ka kor noqday oo ka kaaftoomay aan lahayn, oo wajalla bimacnaa caduma, ka weynaaday. Yani jalla bimacnaa saaxibu aljalaali waalcadama wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaatkiisa waxaa ka mid ah aljaliil, waxaa kaloo ka mid ah alkabiir, wa huwa alcaliyu alkabiir, waxaa ka mid ah alcadiim. Saddexda sifaba kamaal bay sheegayaan iyo dhammaystirnaan Ilaahay u dhammaystirnay tabaaraka wa tacaala. Culimada qaarkood baa waxay ku kala duwaan aljaliil haddii la yidhaahdo waa raajicun ilaa sifaati alkamaal ama raajicun ilaa kamaali asifaat. Wuxuu u noqonayaa lafdiga aljaliil Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteed sifaatka uu ku sifaysan yahay inay kamaal halkii ugu dambaysay ay ka joogaan, waa aljaliil. Alkabiirna waa raajicun ilaa kamaali daat, daatada Ilaahay tabaaraka wa tacaala kamaal halkii ugu dambaysay inay ka taagan tahay ayuu sifadaasina ama magacaasina uu tusinayaa alkabiir. Labadaba waxaa ka xeel dheer alcadiim, maxaa yeelay isagu waa raajicun ilaa kamaali daati waasifaat. Wuxuu tusinayaa dhammaystiran halkii u dambeeyey hadday daatada tahay iyo hadday sifaadka tahay labadaba. Marka aljaliil iyo alkabiir iyo alcadiim saasay isugu ayay kala yihiin. Uma salaatan wa salaaman ashrafaa calaa xabiibina alkariimi almustafaa. Uma ay uma bacda alxamdala, mahadnaqa Ilaahay aanu mahadnaqay kadib, salaatan usallii, waxaan ku salliyayaa salaatan ku salliitaan iyo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiinayaa inuu nebigiisa ku salliyo calayhi asalaatu wassalaam. Macnuhu waa saas. Wa salaaman wa usallimu salaaman, waxaan kaloo nabdaadinayaa oo aan salaan u naqayaa salaantaas, salaadaas iyo salaamtaasoo ashrafaa ay calataa wartafacataa, sarreeya, salaan aad u sarraysa iyo salaad aad heerkeedu u sarreeyo waxaan u naqayaa calaa xabiibina alkariim almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Ashrafaa waa ashrafa, ficilkii ashrafa ahaa. Ashrafa bimacnaa calaa wartafaca wey. Waxaa la yidhahdaa ashrafa ashayu idaa calaa wartafac. Dabeedna alifu tasniya salaadiyo salaamta u noqonaysa ayuu geliyo, ashrafaa bay noqotay. Waa salaad iyo salaan sare ayaan ku salliyaya oo salaamaya. Yaa lagu salliyaya la salaamaya? Calaa xabiibina alkariimi almustafaa, calaa xabiibina Xabiibkeennii sala allahu calayhi wasalam, xabiib faciil bimacnaa mafcuul, maxbuub, kii aan aadka u jeclayn weeye, ee alkariimi, sharafta iyo gobonnimada ku sifaysnaa, sala allahu calayhi wasalam, ee almustafaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa ka dhex doortay. Almustafaa waa ism mafcuulo min asafwati ayaa laga keenay, la xushay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalaa'iqda inta ay ka tira leegyihiin isku dar, ha kala reebin, maaha bani aadamka uun, xataa malaa'igta ku dar. Makhluuqoo dhan inta uu ka tira leegyahay Ilaahay wuxuu ka xushay tabaaraka wa tacaala oo uu ka fadilay oo uu ka saramariyey nebigiisa Muxamed ah calayhi asalaatu wasalaam. Almustafaa macnaheedu sidaas weeye. Intaa haddaad soo ogaatay, fa haadihi manduumatun mukhtasara dammantuha alqawaacid almuxarara. Fa haadihi midda tani manduuma waa tix gabay ah oo mukhtasara, la koobay, aada u kooban, qaliilat alalfaadi kasiirat almacaani wey. Alfaadda ay ka kooban tahay waa wax yar, ma dhowr iyo 30 bayd ba? Ya 34 bayd. Baaraka allahu fiik. 34-kaa bayd haddana abyaadda ay ka kooban tahay in ka badan oo qawaacid ah ayay jamcinaysaa. Miyaana markaa qaliilat alalfaadi kasiirat lmacaani ahayn? Saas wey. Fa haadihi midda tani manduumatun waa tix taasoo mukhtasara, la koobay, taasoo dammantuhaa aan dhex dhigay. Dammantuhaa bimacnaa awdactuha, waxaan dhexdeeda dhigay manduumadan alqawaacid almuxarara, qawaaciddii fiqiga ee almuxarara, la kala hufay, la kala shaandheeyey, la qodax tiray ayaan dhex dhigay buu yidhi. Qaacido kasta oo aan ku soo arooriyaa waa qaacidatun min qawaacid alfiqhi almuxarara. Dabeedna wuu sifeeyey inay mukhtasaratun tahay ayuu ku sifeeyey. Wuxuu ku sifeeyey inuu ku dhex sheegay qawaacid muxarara ah. Wuxuu kaloo ku sifeeyey tanfacu kulla mubtadi. Wuxuu kaloo ku sifeeyey wa tajmacu lahu shatiita xaadira. Wuxuu kaloo ku sifeeyey wa tamnacu. Intuba waa awsaaf manduumadu ay leedahay. Manduumadaa sifaadkeeda waxaa ka mid a tanfacu, waxay anfacaysaa oo ay wax taraysaa kulla mubtada'in fii talabi alcilmi, mid kastoo cilmiga dalabkiisa bilaabaya, ama kulla mubtadi yacni fii cilmi qawaacid alfiqhi. Hadduu doono cilmiga kale waxba hauga bilownaadaane, laakiin mid kasta oo mubtadi ku ah cilmigan qawaacidulfiqhiga ayay anfacaysaa. Culimmadu taalibulcilmiga mubtadi iyo mutawasit iyo muntahi saddexaasay u kala sheegaan, say u kala horreeyaan baanay u kala mustawo sarreeyaan. Almubtadi waxay yidhaahdeen waa man laysa lahu qudratun calaa taswiiri almasaa'il alfanni aladii yaqra'uhu, waa qofka aan awooddeeda lahayn fannigaa uu ku dhex jiro masaa'ishiisa inuu si fiican u taswiiriyo, u suureeyo, ee ay iskaga dhex daadsan tahanay u urursanayn oo iska horyo daba marsan tahay, kaasaa la yidhaahdaa. Ama Waxa weeye alladii sharaca fii talabi alcilmi walam yatamakan min usuulihi, waa qofka bilaabay dalabulcilmiga, laakiin usuushii cilmiga uu lahaa aan weli si fiican ugu tababaran, kaasaa almubtadi la yidhaahdaa. Waa innaga oo kale. Almutawasitna waa ka yara sarreeyaayoo haddii fannigaa uu ku dhex jiro masaa'ishiisa uu suurayn karayo, si fiican uu suurayn karayo, markaana mutawasit ayaa la yidhahdaa, waa meel meel dhuxu joogaa. Wa in qadara calaa iqaamati daliiliha fa muntahin, haddii uu fannigaa masaa'ishiisa si fiican u suuraynayo oo uu adiladeedana markaas si fiican u oogi karayo, markaana muntahin ayaa almuntahi ayaa la yidhaahdaa. Markaa saddexdaba insha allahu tacaala waa anfacaysaa, laakiin maadaamuu mubtadigu ugu mustawe hooseeyo, isaga ayuu markaa kala mustawe dhigay. Waa nooc tawaaduca ka mid ah. Wuxuu uhi tanfacu, way anfacaysaa, kulla mubtadi, mid kastoo fanniga bilaabay. Wa tajmacu, waxay u soo ururinaysaa, lahu lilmubtadi, kaa aynu mubtadiga ku sheegnay, waxay u soo ururinaysaa ashatiita, yacni alfuruuc almutafariqa, furuucda fiqiga ah ee meelaha ku kala firidhsan ayay u soo ururinaysaa. Fii baabi alxaj tii ku jirtay, fii baabi asawm tii ku jirtay, iyo fii baabi asalaa iyo fii baabi ahaara iyo furuucdii nooca ahayd ayay hal meel meel isugu keenaysaa. Qofku hadduu rabo inuu xajiyo, almashaqatu tajlibu taysiir oo kale soo qabso. Wuxuu rabaa inuu xajiyo, xajka aado, xajkii baa lagu yeeshay maalan, laakiin jidh ahaan ma awoodi karayo. Maal ahaan wuu awoodi karayaa, laakiin jidh ahaan waa macduub. Alistiaacatu binafsi ma haysto, ma mubaasharayn karo xajkii. Xukmigiisa ka waran? Almashaqatu tajlibu taysiir intaad tidhaahdo ha laga soo xajiyo way macnaheedu. Markaa daalibkii aan saa u garanaynin mas'alada halkay u soo gelinaysaa? Halkan u soo gelinaysaa. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Wuu xanuunsaday, Ramadaan bay ahayd, wuu soomi kari waayeba, awood uu ku soomo ma hayaba. Bal ninkaa xaalkiisa ka war, waa farci, waa mas'alo fii baabi sawma. Maxaad odhan? Almashaqatu tajlibu taysiir dhaho, faciddatu min ayaamin ukhar dheh. Salaadii arkaanteeda maxaa ka mid ahaa? Alqiyaam cala alqaadir, sow maaha? Wuu kari kari waayo, maxaad odhan? Fain lam yastatic fajaalisa, soo maaha? Markaa waxaa tiraa almashaqatu tajlibu taysiiru, halkaa usoo gudageli. Eeg, farcigii baabulxaj iyo kii baabu soom iyo kii baabu salaa iyo dahaarada mithaal ahaan, wuu weysaysan kari waayo, maxaad odhan doontaa? Waxaasoo masaa'ila miyaanay qaacidana soo ururin? Tajmacu lahu shatiita waa sidaas. Wa tajmacu, waxay ururinaysaa, lahu lilmubtadii, wadaadkii iska bilowga ahaa, ashatiita, yacni almasaa'il almutafariqata, masaa'ishii kala tagsanayd ayay u soo ururaysaa xaadiran, Xaal u yahay ama wa tajcaluhu lahu xaadiran, waxay uga dhigaysaa mid goobjoog ah oo kale ayay uga dhigaysaa. Masaa-ishii urursanayd ayay meel ku soo xaadirinaysaa, isugu keenaysaa. Waayahay, marka waa aljaamica. Wa tamnacu, waxbay diidaysaa. Tajmacu mafcuulkeedii wuu sheegay, waa ashatiit, waa masaa-isha kala firidhsan ayay soo ururinaysaa. Wa tamnacu, waxbay diidaysaa. Maxay diidaysaa? Mafcuulkii wuu xadfay markaa, yacni tamnacu iltibaasa alfuruuci calayhi ama iltibaasa bacdi alfuruuci calayhi bibacdiha, inay masaa-ishu iska dhex gasho, furuucdu iska dhex gasho ayay u diidaysaa. Oo mas'aladana qaacidadaasay hoos keenaysaa, taa kalena qaacidadaasay hoos gelaysaa, taa kalena qaacidadaasay hoos gelaysaa. Wey masaa'il markaa qaacidadaas gudagelaysaa inay tan soo gudagasho ayay diidaysaa. Wey markaa masaa-ishu iska kaa dhex geli maysa haddaad qawaacidda itqaaniso. Sheekhu saas u jeedaa, wa tamnacu, yacni wa tamnacu iltibaasa bacdi alfuruuci calayhi bibacdihaa, inay masaa-isha furuucdu iska dhex gasho ayay u diidaysaa. Waaye manduumada iyo awsaafteedii buu halkaa kaga baxay oo wuxuu yihi: radduu jamiica madhabi almuطalibi likhamsatin qad xurirat fi lmadhabi. Radduu, waqtiga idinka ahay insha Allah. Radduu, culimadu waxay u celiyeen jamiica madhabi almuطalibi, alimaam Moxamed ibn Idriis Ashaafici Almuطalibi madhabkiisa dhammaantii waxay culimmadu isugu celiyeen, furuucii madhabka ayaa loo jeedaa. Radduu, way u celiyeen, yacni alculamaa almusanifuuna fi hada albaab. Wey waawljamac wuxuu noqonayaa culimmada fanniga wax ka qoray ee ka hadlay waxay u celiyeen jamiica madhabi almuطalibi, yacni jamiica furuuci madhabi almuطalibi, Imaamu Shaafici madhabkiisa furuucdiisii iyo masaa-ishiisii inta ay ka tira leegayd waxay u celiyeen likhamsatin, ilaa khamsatin, qawaacid shan ah oo qad xurirat, la hufay, fi lmadhabi, madhabka dhexdiisa lagu kala hufo, lagu kala shaandheeyey ayay isugu celiyeen. Khamsun muqararatun qawaacidu madhabin lishaaficiyi fakun bihina khabiira, dararun yuzaalu wa caadatun qad xukimat, wakada almashaqatu tajlibu taysiira, waashaku laa tarfac bihi mutayaqanan, waalqasda akhlis in aradta ujuura. Shantaa qaacido oo ah suu isagu kala horsiyay hadda alumuuru bimaqaasidiha iyo almashaqatu tajlibu taysiir iyo alyaqiinu laa yazuulu bishak iyo aldararu yuzaal iyo alcaadatu muxakama. Shantaa qaacido ayay furuucdii madhabka oo dhan fuqahadu soo wada gudageliyeen, midba meel laga soo geliyeyba. Weliba madhabka Shaafico keliya maahee, madaahib ala'imma dhammaantood furuucdooda fiqigahay waxay ku binaysantahay shantaa qaacido. Buniya alfiqhu calaa khamsi qawaacida kama ana alislaama buniya calaa khamsati arkaan. Sida islaamkaba shan rukni loogu saleeyey uu ku duldhisan yahay ayaa fiqhiga dhammaantii wuxuu ku duldhisan yahay intuu ka tiri leeyahay shantaa qaacido. Radduu, way celiyeen culimmadii jamiica madhabi almuطalibi, yacni jamiica furuuci madhabi almuطalibi, alimaamu Shaafici madhabkiisa furuucdiisa dhammaanteed waxay u celiyeen likhamsatin, qawaacid shan ah xaggeed. Qawaaciddaa shantaa qad xurirat, La shaandheeyey fi lmadhabi, madhabka dhexdiisa markaa lagu kala hufay. Awaluhaa qawaacidda fiqiga ahi qaybay u qaybsantaa min xaysu alitifaaqu calayha wa cadamuhu. Marka laga eego laba qaybood ayay u qaybsantaa: qawaacidu muttafaqu calayha bayna jamiici asxaabi almadaahib, qawaacid ay isku raacsan yihiin dhammaan a'immada islaamku oo aan la isku khilaafin. Hadda waa dhici kartaa furuucda qaacida ka dhalanaysa in qaarkeed la isku khilaafo, laakiin ka jumla waa la isku waafaqsan yahay oo waa shantan ayaa ka mid ah. Nawca labaad alqawaacid alkuliya. Markaa shantan alqawaacid alasaasiyatu alkhamsu alkubraa baa la yidhaahdaa, qawaacidda asaasiga ah ee salka u ah fiqiga dhammaantii ee shanta ah ee waaweyn. Nawca labaad alqawaacid alkuliya ayaa la yidhaahdaayo waa qawaacid aan dhammaanteed laysku raacin oo laysku waafiqin, laakiin agarkeeda laysku waafaqsan yahay. Markaa waxoogaa shantaa hore ayay ka yara xagga shumuuliyadda ay ka soo yara dhow yihiin. Nawca saddexaad waa qawaacid iyadu markaa khilaafkoodu uu badan yahay, ama ha noqoto inay madaahibtu isku khilaafaan, ama ha noqoto xitaa madhabka keliya gudihiisa in la isku khilaafe. Saddexda qayboodba insha Allahu tacala waynu arki doonaa. Waayo, wuxuu uhi awaluhaa, awalu hadihi alqawaacid alkhams, qawaacidda shantaa midkeeda ugu horeeya alumuuru bilmaqaasidi weeye. Alumuur, arrimuhu, bilmaqaasidi. Si qaacidada aad si fiican ugu fahamto, horta waxay ka kooban tahay alumuur iyo bilmaqaasid. Alumuur oo jamcu amrin ah iyo badaa bilmaqaasid ku jirta oo tii xarfu jarka ahayd ah, iyo almaqaasidi oo jamcu maqsadin ah, intaasay ka kooban tahay. Maxaa looga jeedaa haddaba ereyga alumuur? Waa jamac saad aragto, mufradkiisu alamr wey, waa bimacna sha'ni walxaal ayaa laga wadaa. Laakiin hadda alumuur markii la yidhi ee qaacida lasoo gudageliyey, waxaa loo jeedaa altasarufaat alqawliyatu walficliyatu alatii tasduru min ashakhsi almukalaf. Ficil kasta iyo qowl kasta oo ka soo fula qofka mukalafka ah, intaasaa alumuuru looga jeedaa. Maxaynu nidhi? Ya ilaa maanta o dhan alumuuru bimaqaasidihaa inaad iska leedahay ama alumuuru bilmaqaasid, laakiin waxaa looga jeeda aan garanaynin, dee waxba ku tari mayso. Marka horta waad maskaxda usii daysaa maxaa looga jeedaa alumuur bilmaqaasid ama alumuur bimaqaasidiha. Alumuur waa jamcu amrin, waxaana looga jeedaa banu altasarufaat alqawliyatu walficliyatu alatii tasduru min ashakhsi almukalaf. Intaa hay bilmaqaasid u kaale. Marka bilmaqaasidu ba'du waa tii jaarada ahayd, waana sababiya. Bilmaqaasid bisababi bilmaqaasid bay markaa noqonaysaa, waxaanay ku tacalluqaysaa jaariya majruurkani jumlo maxduuf ah, taqdiirkeeduna waxa weeye Ay takhtalifu axkaamuhaa almutaratabatu calayha bilmaqaasidi, bisababi almaqaasid. Tasarufaadkii qowliga ah ama ficliga ah aynu soo sheegnay ee qofka ka soo fulay, axkaamta ay qaadanayso iyo natiijada ka dhalanaysaa waxay ku kala gedisanaanaysaa maxay? Bilmaqaasid, bisababi ikhtilaafi almaqaasid. Almaqaasid waa jamcu maqsad, waana niyada iyo iraadada. Waxay ku kala duwanaanaysaa ujeeddada laga leeyahay ayay noqonaysaa. Markaa isku soo qabo: altasarufaat alqawliyatu walficliya alatii tasdur min ashakhsi almukalaf takhtalifu axkaamuha almutaratabatu calayha biikhtilaafi niyaatiha. Waa intaa. Mithaal: shay ficlo hal suuro leh, hal suuro ayaa haddii niyatu heblaayo loo sameeyana waxbuu noqonayaa, haddii niyatu heblaayo kale loo sameeyana wax kaluu noqonayaa, haddii niyatu heblaayo kale loo sameeyana wax kaluu noqonaya. Shaygana waa isla kii un. Waadix miyaan ahayn? Mithaal soo qabadee, waan mithaal keena ya. Baaraka allahu fiik. Gusligii, gusligu waa tacmiimu lbadani bilmaa, sow maaha? Biniyati niga reeb, waa jidhkoo biyaha lagu soo la wada gaadhsiiyo. Haddaad jidhkaaga markaa biyaha ku wada shubto, aad maydhato, mar wuxuu iska noqonayaa wax iska mubaaxa oon macno lahayn. Mar wuxuu ku noqonaya manduub ayuu noqon karaa ood niyada kaga dhigi kartaa. Mar waajibku saarnaad iska riday ayaad ka dhigi kartaa oo aad niyada kaga dhigi kartaa. Haddaad tabarrud iska niyooto oo aad yara kululaatay qabowso oo dabeedna maydhato, dee waa uun waa iska mubaax. Haddaad laakiin tidhahdo maanta waa maalintii jumcee, quslu yowmi ljumucati waajibun calaa kulli muxtarim, alleela maanta jumcaha u maydho, isagoo isla kii ah ayuu haddana muxuu kuu noqday? Qusli manduuba. Maxaa ka dhigay? Niyada. Xadath akbar baabad qabtay maalan, deedna markaasaa tiri alleele xadadkii akbarka ahaa kaa kor noqdee qubayso, markaana muxuu kuu noqday? Miyaanu suuro keliya oo marna saa noqotay, marna saa noqotay, marna saa noqotay ahayn? Alumuuru bilmaqaasidi ama alumuuru bimaqaasidiha, saasaa looga jeedaa. Waagu markuu beriyo ilaa cadceedu inta ay ka dhacaysa haddaad waxba cunin, mar maxay kuu noqon? Soom bay kuu noqon sharciya. Mar inay xaraamba kaa noqotaa baa laga yaabaa. Haddaba waa imsaak min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi, ficilku waa mid keliya ee la soco. Marna inay mubaax kuu noqotaa laga yaabaa. Hadduu dhakhtarku yidhaahdo cuntada iska daa oo aad xanuunsatay, inaad waxoogaa caloosheedna saabad u baahan tahay, maanta waxba ha cunin, aad saa iskaga dayso, maxay noqonaysaa? Dee waa iska mubaax, soo maha? Haddaad laakiin soon aad niyooto oo aad taa awgeed isaga dayso, maxay kuu noqon? Haddaad isaga dayso markaa naftaa baktii gebigeedaba. Alidraab can acaam, soomaad maqal? Alidraab can acaam bay sameeyeen maxaabiistii, raashikii bay diiday. Naftan gebigeeda way hadhi weydaan reeb. Haddaad saa uga jeedda isaga dayso, walaa taqtulu anfusakum, maxay noqon? Miyaanu imsaak iyo marna saa noqday, marna saa noqday, marna saa noqday ahayn? Maxaa ka dhigay? Alumuuru bimaqaasidiha ama alumuuru bilmaqaasid, macnihiisu saas weeye. Qad jaaa daaka fi lxadiidi almusnadi, qad jaaa waa yimi, daaka arrinkaasi Fi lxadiidi almusnadi, xadiiskii nabiga loo tiriyey calayhi asalaatu wasalaam, ee sanadkiisuna uu xidhiidhsanaa sida ku soo aroortay, inama alacmaalu binniyaati wey. Inama alacmaalu binniyaati iyo alumuuru bilmaqaasid ama alumuuru bilmaqaasiha waa isku mid, laakiin culimmadu waxay uga leexdeen inama alacmaaluda, waxay uga leexdeen si aqwaashiina ay u soo gudageliyaan, oo alumuuru baa caamsan. Alacmaalu marka la yidhaahdo, qofku dee usii fiirsao xitaa hadalkii inuu markaa camalulisaan yahay saa u fahamsan mooyaane, wuxuu moodayaa camalkii guud buu moodayaa aan qowlkii ku jirin. Marka liiraadat alcumuum ayay alumuur uga cabireen. Qad jaa waa ku soo arooray daaka arrinkaasi waa ku soo arooray fi lxadiidi almusnadi, xadiidkii markaa musnadka ahaa. Xadiidka musnadkii muxuu ahaa? Xadiidka laba isku darsada, alitisaal ama itisaalu sanad iyo warafcu ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Almusnad almarfuucu da itisaali waqiila awalun waqiila taali. Ta labaad, mashaqatun tajlibu taysiiran wazid laa yarfacu lyaqiina shakun qad wujid. Mashaqatun ay haaniiha, haani tilka alqawaacid, qawaaciddaa teeda labaad waxa weeye mashaqatun tajlibu taysiiraa. Mashaqatun ay almashaqatu, culayska yimaadaa, tajlibu mashaqadaasi waxay soo jiidaa oo ay keensataa taysiiran, fududayn bay keensataa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj weeyi. Wazid, intaa waxaad ku dartaa laa yarfacu lyaqiina shakun qad wujid, taana ku dar. Laa yarfacu ma kor yeelo alyaqiina shayga la hubo, shakun shaki ma kor yeelo, shakigaasoo qad wujid ay qad xasal yimi oo la helay. Iyadoo wax la yaqiinsan yahay oo la hubo, wixii la hubay haddii shaki ku yimaado, talo waxaas meeshaa ma ka bixin mise kamay bixin, maxaa la odhanaya? Alyaqiinu laa yazuulu bishaki baa la odhanayaayo. Waad weyse qabtay, waad hubtaa inaad weyse qabtay, laakiin waxaad ka shakiday awel waa adiga weyse qabay, weysadii ma kaa jabtay mise kaama jabin, shaki baa ku galay. Fa anta mutatahir soo maa? Waa dahaaro qabtaa. Sababtu waa maxay? Yaqiintii tahaaradaad haysay ayaad la istisxaabaysaayoo shakigani kaan lam yakun ayaad ka soo qaadaysaa. Cagsiguna waa la mid, waad weyse la'ayde, awel ma weysaysatay mise maad weysaysan, maxaa kuu talaa marka? Yaa dee waad weysanay soo maa? Waa saas wey. Furuucda aad bay u badan tahay. Wadararun yuzaalu uma alcaada. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed.